Boqolaal iyo boqolaal taageerayaal ayaa saaka isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Hadda halkaanan dhex taaganahay waa fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana isugu soo baxay boqolaal taageerayaala oo taabacsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiyo dhaqanka, khudbado kala duwan oo ay jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, aanu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasibadan oo ahayd mid wakhti dheer qaadatay, cadceedduna ay aada u kululeyd, ayaa waxaanu isku daynay telefishanka caalamiga Somali Newska ahaan inaannu dareenkooda wax ka weydiinno dadweynaha ka soo qayb galay munaasibadan, waxaana ka mid ahaa dareenkooda.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Laka Cabdi Muuse. Dareenkayga maanta lama qiyaasi karayo, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa xisbiga Kulmiye, waanan u codaynaa xisbiga Wadani, waan u codaynaa, waanan soo dhaweynayna.
Aad baa mahadsan tahay. Geeri kale halkan iga muuqata, magacaaga iyo dareenkaaga?
Aasme Maxamed Cali baa waxaa leeyahay Wadani ha guulaysto, ha guulaystaan leeyahay Wadani.
Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga iyo dareenkaaga?
Magacaygu waa Shacayb Xasan Bedel. Codkayga iyo dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, dareenkaygana.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Walaal, adoo magacaaga ku bilaab iyo dareenkaaga.
Liibaan baa laydhaa. Dareenkaygu maanta wallaahi aad buu u weyn yahay. Maanta waxaanu looleynaa xisbiga Waddani waa tahay.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga iyo dareenkaaga?
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Dareenkaygu wallaahi aad buu kacsayey, waxaana u codaynayaa xisbiga Waddani. Aan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, guul guul.
Aad baa mahadsantahay.
Anigoo Khadar Xaaji Xasan Aw Siciid la yidhaahdo, waxaannu doonaynaa cadaalad, sinaan, wada jir in beelaha Somaliland oo dhan ka wada muuqdaan ayaannu aad iyo aad u rajaynaynaa. Xusbiga la yidhaahdo Waddanina waxaannu ku doorannay, waxaannu aragnay cadaalad iyo sinaan.
Magacaaga iyo dareenkaaga?
Magacaygu waa Idriis Cabdi Cismaan. Dareenkay waxaan aad iyo aad ugu soo bannaan bixinay xisbiga Waddani, taageero inaan insha Allah codkana ugu ridana insha Allah.
Daawadayaal, sida wada ma arkaysaa, looma kala hadhin. Kumanaan taageerayaal ayaa isugu yimi fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo maanta xisbiga Waddani halkan wacdare ka muujiyay.
Fatxiya Cali Maxamed baa la yidhaahdaa.
Dareenkaaga adigoo?
Maanta aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Dareenkayga lama soo koobi karo maadaamaan taageersanay Cabdiraxmaan Ciro.
Aad baa mahadsan tahay. Gabadh kale halkan ii muuqata, magacaaga iyo dareenkaaga?
Bashir Cabdilaahi. Dareenkayga lama koobi karo.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Iyadoo taageerayaashu aad ay u fara badan yihiin oo malaayiin taageer ay yihiin, bal aan isku dayno. Magacaaga iyo dareenkaaga?
Inta Caydi. Dareenkaygu aad buu u fiicay, 100%.
Gaano, magacaaga iyo walaal dareenkaaga?
Magacayga waxaa dhahaa Nuuro Jaamac Xasan. Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin weyn, xusbigayagu wuu guulaystay. Waxaa ka muuqata halkaa inaan guulaysanay xusbiga Wadani.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan xagga dambe la gaadhno mikrofoonka haddii ay noo gaadho. Walaal, magacaaga iyo dareenkaaga adoo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abi. Codku waa Wadani, guushu waa Wadani, kursigu waa Wadani. Ha noolaado Wadani.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, fagaaraha Beerta Xurriyadda ayaa ah mid ay maalinba xisbi ku loolamo kuna soo bandhigo taageeranimadiisa iyo weliba awoodda uu ku leeyahay guud ahaan Somaliland iyo magaalada Hargeysaba. Waa Fu'aad Muuse Foolge, telefishanka caalamiga Somali News, Hargeysa.